Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan baad muuqaalkan idinka daawanaysaan. Waa galab Khamiisa, haddeeraan salaaddii casar ka soo baxnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ah naga aqbalo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa muuqaalkan, qaas ahaan aan ku target garaynayaa qurba joogta Soomaaliyeed, qaas ahaan kuwa Ingiriis iyo Yurub jooga, qaas ahaan raggii aan ehelka ciisho milix ahaan jirnay oo qaadkooda cuni jirnay oo London iyo UK jooga oo hadda qaadkii ka raystay markii la joojiyey. Walaalayaalow, waxaa laga yaabaa muuqaalkan markaad daawanaysa inaad gurigaagii joogtid, shaqadaadii joogtid, meeshii aad deganayd oo reerkaaga kugu deganaa aad joogtid. Anigu 5,000 oo kilomitir buu ii jiraan inaan carruurteyda la cayaaro, waana jeclaan lahaa galabta inaan gurigaygii joogo, laakiin dan guud oo Soomaaliyeed, Ilaahay baa xigmad ka watay oo arrintan igu salladay oo ii diray. Dan guud oo Soomaaliyeed baan halkan jooga, fasax iyo holiday uma joogo. Walaalayaalow, dantaas guud oo Soomaaliyeed, qaadka iyo dhibaatadiisa waa meyd inoo wada yaalla oo u baahan inaan iska asturno, iska duugno. Qof keliyana waxba ma qaban karo. Dhallinyaro shaqaynaysa oo dadaalaysaa way jiraan magaalo walba, taageersan hawsha, laakiin reality-ga markay noqoto dhaqaalaa loo baahan yahay. Muuqaalkan hadda waxaa igu kalifay inaan duubo nin dhallinyaro ah oo Maraykanka jooga oo aan aqoon oo haddeer $150 donate gareeyey. Salaadda markaan ka soo baxay kadib fariin gaaban laakiin very powerfulana ii reebay. Wuxuu yidhi, haddii aanan awoodin inaanan physically kula joogo halkaas oo aan kula qabto hawsha aad qabanaysid, at least I can do inaan donation yar ku siiyo. Intaas ayaana giddigin idinka codsanaya. Adduunka qofku fikir uu ku dhalan karaa, laakiin fikirkaas inuu taabagalo oo miro dhalo oo guux dhalo oo gool yool gaaro badanaa waxay ku xiran tahay qofka dadkaasi ka dhashay sida ay garbaha ula qabtaan. Walaalayaalow, walaalayaalow, qaad xaaladdiisa waxay maraysaa ilig liqliqanaya. Kaalaya saa inta ula qabanaa dhag wada siina. I need your donations because waxaan u baahanahay inaan radioyada dacaayad saarno. I need your donations because waxaan u baahanahay inaan tabeelayaal samayno. I need your donations because waxaan u baahanahay inaan Boorama iyo Laascaano iyo Baran iyo Ufeyn iyo meel walba aan gaarno. I cannot do it myself. Laakiin we haddaan isugu wada tagno waan samayn karnaa. Haddaad qurbo joog tahay, go to this online. One cup of coffee waxaad ku cabbi lahayd wax weyn bay halkan shan koob oo kafee marka la isu geeyo tabeelo yar bay print garayn karta. Come on, guys. Waxaan kala fahmi la'ahay inay jirto lack of trust, aaminaad la'aan, iyo in you don't care, you just don't care. Labadaasaan kala garan la'ahay. Umana malaynayo lack of trust inay jirto because I have bloody proven 15 years of my time baan geliyay hawshan, guulo iyo la taaban karana waan ka gaarnay. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, walaalaha igala qayb qaad dagaalka, ha igu fiirsanina. Don't be just witness, markhaati iska taaga iska daawanaya ha noqone. Ka qayb qaada isbeddelka. Donate what you can. Linkigan hoos jeela click see. It will take one minute of your time. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.